Baa maanta vootaysa Faransiiska, dad badan may vootay.
Typisch Frans maken ze het in onze ogen, oh la la, onnodig ingewikkeld. Elke kiezer pakt van elke kandidaat een blaadje met de naam.
De mealdeal van KFC.
Sidaa weeyaan shicibka, Ismaaciilow, demokrasigaaba dadka beri lahayd adduunka. Baashana iska shubanaysiin, baasaboorradana iska bixinay, ceebta dalka waa laga joojina. Eeg, waa demokrasi. Wadanigu waa kaa. Wallahi bilahi, j'aime bien ça vivre. Dhulkaa baan ku noolaan karaynaa, brother. C'est ça la démocratie. Dadkii baa iskala saaraya, ininkuna qaac iyo bug iyo shandad yaro buuxdo ku ridiin. Markasta anigun baa jooga adduunka. Xaggee laga arkay parti 47 sannadood meelun fadhiya? 47 sannadood 2 jir baan hayn markuu dhashay calankan iyo 4 jir weli wuu joogaan. Partigan baa waddanka ilaalinaya. Bal eegde adduunyada kalena, eeg, partiyadii baa israacaya, waa la kala naxsan yahay. Iminka sida durwaaga looga badin lahaa ayay gooshkii oo dhan ba iswala raaceen siday uga badin lahaayeen. Ayaadna Ismaaciilo meeshii ba adeer taaganta oo leedahay sanad kasta haa shicibkiiba shicibka ma madaxa waxbay kasii yihiin. Demokrasiga bar alla doorto ninkii raga. Iminka Cabdikariim oo kaliya soo saar, waa nin wadaniya, adoo weliba waddankiisa ugu yimid dee waa xidhay. Adduunka haddii demokrasinimada iyo wax sida Yurub oo kale uu shaqaynayo, ma xidhi kari lahayn Cabdikariim, parce que ile waxa weye waa nin wadaniya ayaa lagaa oran lahaa. Netherland saana original baa lagaa oran lahaa. Wi kitiye maba noqon lahaynba président. Nin dalka ku dhashay ma xaggan président noqda? America xitaa ninka dalka ku dhashay ma président noqda? Adduunkoo dhanba nin waddanka ku dhashay ma président noqda? Meel kale lagama noqdo. Waa anakan weeyaan waxaa laba goor haysano qof waddankii ku dhalan oo madaxweyne aha oona xakuma, laakiin marka saddexaad ma yeelana, walaalahayo. Marka saddexaad ma yeelan, haddii kale dalkaa ku baabi'i. Xabad original ma helayno. Anaga ka wala baxnayba imika. Originaalkii aawe? Oo kuwa dibadaha wala jooga, aqalada ku wala keligoos kaga wala xirxir. Waa waddankeena America ministre affaires étrangères buu noqon karayaa, laakiin ma noqon karaya président. Il faut waa inaad ku dhalataa. Holland sidaas leeg, minister waa noqon karaysaa, ministerka climatga, ministerka maxay, laakiin ma noqon karaysid premier ministre. Il faut né ka awow ka awow waa inaad noqotaa. Annakiina waa ayo Belgiga sidaas leeg, wadano badan oo waa isku wala mid. Ingiriiska wadiga arkay, kii yaraa Hindiga 20 biloodba meesha fadhiyey, markii reed baa laga qaada, laakiin il est né lui, uu ku dhashay, université buu soo sameeyey. Waa British weliba, universityadii British si deg dega maskaxdaada laga ayuu soo sameeyey. Hersespullen baa la idhaha. Anakan waa iyerveni baana wala xakuma maanta. Waa badankeena haddaan aragti dowladdeena, ambaasadeerada eeg, meelo badan bal eeg, konsilaadada eeg, directeerada eeg. Nin dalka ku dhashay waa 20 20 sano, 25 sano joog. Boorkeeni eeg, macdanteena meesha quraatay aan wax ka haysano. Ninkii wadaniga ee dalka ku dhashay ee ka awow aabihii usoo shaqeeyey ma jiro. Waa kuu shalay yimid oo adeer iyo amin abti laga dhigay. Boorkeenu meelaha yare importanga originaalka inaan ka dhignahayd, dadkii wadaniga inay meesha hayaan bahayd. Haddii kale waddankaa khalkhali, hadduu originaalku baabo, systemkaa khalkhali, waddankaa khalkhali. Ina raggani il connaît pas, isagoo weyn buu yimid, il connaît pas, il peut pas. Sentimentalka aduu leedahay iguma lahaanayo, waxmana ma soconayaan. Marka waddankeenii waxa weeyaan waa ka maanta ka 60% waan kasoo wada baxnay, amba systemka kuma jirno, ilaa kii madaxweynihii ilaa kii hoosa haddii loo wala fiirsado, c'est pas de vrai wadani. Xundhurtoodu ma taalo, dhiigkoog kumay soo kori yaraanta markay yar tahay, kalaaska lixaad kumay soo wala gaarin. Marka waddanka waxaa khalkhalinaya maanta wadiga arkay. Eeg dikadeeni maanta siday tahay. Waxaan tusayaa, eega problematique. Kii wadaniga ee hadlana waa laga soo horjeesan oo bolonyaa loo samey. Iminkana waxa weeyaan systemkii maalihii ama administratifkii oo dhan bay ku wala jiraan, booliiskii bay ku jiraan, meel kastay ku wala jiraan. Haye, ilaa waxay ku jiraan meesha iminka baasaboorada laga bixinayo.
Baasaboor ninbaa iminka ninbaa dadka cadiyo baasaboorka reer Jabuuti u diidaale. Eega walaalayaal, meeshaan tusay hadduu wadani jiro ma sidaaba dalku noqon lahaa? Marka waxaan leenahay war dadkan wadanigaan kaga tagnayna, war dalkan nala ilaaliya de oo sidan ka daaya oo maaragta eege meesha siday tahay.
Waa dhinacoogii dambe weeyaan biyahan tursuur socdaan. Waa dhinacoogii dambe weeyaan biyahan tursuurna xalay usheedaanku ku dabaaday madaawo aqaladii uu dhinaca kale ahaa buu kasoo wala baxay ilaa halkaasoo dhan uu kasoo wala baxay biyihii madaawada. Waa biyihii fooskii halkii aan arkayn usheedaanku ku dabaalay. Rihii waa kuwa cunaya ka cabaya, waa biyahaas.
Wallahi waddanka ciil baan ka qaada waxaa markaa arko, wallaahi bilaa waa naxa.
Ilaa halkaasoo dhan, ilaa halkaasoo dhan way soo dareereen biyahaas. Weliba halkan kusii socdo waa ziyaado. Ololo, war ilaahuna dhaaf. Meesha hala dabiibo, hala dabiibo, aayado qur'aan ha lagu aqriyo. Hadaawo iminka wuu baxsanayaa, biyaha buu soo raacayaa shaydaankii saani buu bulaacadii u
Dee shaydaanku wuxuu ka helaaba usaga. War dadka meeshaas ka marmaraya ka war. Waxaan siraa on dowlad meesha ma jirto subax kasta soo marto oo eegto waxaan ka nugto oo kontarooleysa. Telefoona ma diraan dadka jaararku, ma oranaya meesha waxbaa lagu tu, meesha waxbaa yaal. Anigu dhulkan waan salo waa xanibdhaa, saa loo boqo waa yaabay. Anigu wax yar hadday ka dhacan walaa 3 6 sannadood horteed kartoon yar baan dhigay ilbaabka hortiisa yare meesha garaashka hoostiisa. Odayga iminka u dhintee déjà uu sameeyey oo qolada uu sheegay. Hadda diri iirna ma ooli, 3 saacadoodna ma ooli. Bal ka waran dadku say dhulkooga u ilaalinayaan. Anna waa arkay markuu ka qaadbu iga lahaayo, war haya waa iman baan yidhi oo waxbaa yar samaysa, waan yar degdegay, waa ka yara caajisahay inaan ka qaadahay, laakiin run buu igaga dhigay. Ilaa khaysoona dee waa nin dalkiisa jecel, waa nin wadaniya. Haddaan dib maskaxdayda dib iskugu noqdo, hay waan ka qaadi kari lahaa kartoonka yar, garaashkaan iska yargelin kari lahaa. Intaa yara garaashkaan furayo ayaan ka yara caajisay, laakiin laima taksiirin. Haye baa yidhi, okay, waanaa ka qaaday, dib baa garaashkaygu geli. Waa ka wadan jacaylku. Anakina eeg diimiskii iyo waxaan oo dhan ayuu leeyahy nin maire. Maire-ku muxuu xukumaa marka? Ay xaggee xukumaan marka dowladdaad, Ismaaciilo? Dowladdaad marka maxay xukumtaa? Waxaan soonteyga dad baa ku dhimanaya, waa very dangerous. Waa wixii naagtii soo wala walaaqaysay, waa dheryihii meedhistoodii, wixii oo dhan baa dibadda lagu soo wala tuuraya oo meeshaa wala maraysa. Il y a plus de Djibouti weli. Ah, way Djibouti way jirtaaye, mafia baana haysta.
U tegayaan biyahaas madaawada. Waxyaalo bere wax kasta baan dhayarsanaynaa, jaahilnimo la moodaya. Shaydaanku wuxuu la moodaya inaan jaahilinahay. Haddaba biyaha madow, daawo biyaha madowga socda halkaas.
War dowladda caajis.
Fooska dhinaca biga.
Ar meesha maanaa ku noolaan karay baashi may sida u madoobaatay meerkiis.
Weeyaan biyahan tursuurna xalay shaydaanku ku daba laa wiila parti.
Eg, eg.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Eg eg eg, Ismaaciil Cumar Geelle meesha xukunta.
Halkaas shishana waa halkan ka soo tuuray.
Ilaahay baan igu dhaariyey, dad baa meesha ku nool. Eega walaalahayo, war walaalahayo, war dadkiina ka naxno. Peuple endormi, innaa lillahi innaa raajicuun. Bal eega meeshan. Ah?
Dhexduu joogay.
Eeg meeshaasay tahay. Daaqadan, daaqada dad baa seexdaa, xaggan kalena dad baa ka soo baxaya, way wala urinayaan. Hay dadkan yakuna ma yar kacaan oo iska qaadaan ba hadday dowladda u soo gurmo weydo uno. Runtaad isku yara sheegna, maxaa dadka iyakana caajis geliyey? Aniga aqalkaygiio sidaa ima seexan kari lahayn. Waxaan oran lahaa wallahi anu haddaan waddanka waxa anaa iska wala samaysan lahaa, walaa shaaqiyad kuma daawan lahayn. Waxyaabo badan, cuntooyinka badan xitaa naag meelaha iga timida kuma daawan lahayn. Na basashiya waxa igogo oran wax kalena baashi Yurub baan hayse dad haqaneed ba xitaa wax kasta ku daa. Bal eega oodeerkan, brother, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Aneter iimaan même les animaux dhulkan ma deganaan kari lahayn. Anaku waddankayga waa aqal dhagaxa, waa aqal looxa, waa madarad, waa climatiseur buu leeyahay xagga kale. Balsay ku nool yihiin eega haddana Waa biyihii baa madoobaaday, madoobaado, extraordinaire noqdo, très dangereux noqday. Biyahaasi haddaa farala geshid, weligaa ma bogsanaysid amba cabtid cudur très dangereux amba sanka ka qaadatid, wallahi inaa bogsanayn. Waa wala kaka, waa kaadidii, waa wixii oo dhan, waa wixii oo dhan oo Allah iga daa. Waxaan ilaaha ma garanayo, walaalayaal. Waa nafisna wallahi bila hadalka waa lagu nafisa, ciyaara moodan. Nous on trouve pas ha biyayna kuma heshiin. Adu biyo maba heshidba adiga, aad bay dowladdu problème adigu, insha Allahu tacaala. C'est triste, ma je suis triste wallahi bila. Eega mama, Ilaahay baan ugu dhaariya haddaad dalka ka naxaysiin, anu waan ka naxaa wallahi. Aw shan kulayaasha abodoosooyinka nacaaya annaga, bal meeshay ku noolyihin eeg.
Waa kaa madaawada. Ilaahay baan Ilaah naga qabto balaayadana soo weerartay, balaayaana soo weerartay wandhayarsana lafoos waxayaa moodaya.
Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi inaa raajicuun. War biyaha ma arkaysi waxa ku wala jira? Ma arkaysi? Inaa lillahi inaa raajicuun. Waryaa ninkaasi dalka uu ka naxaa wallahi. Waxa haye ma aw bombiyeyga ma kasoo wala nuugaan? Waxa kaartiye kasta musamaysta booyad yaro kasoo nuuga ona dadkiina isku daawanay. Dowladda hadday kugu daawanayso in aad isku daawatid maaha. Wallaahi bilaa anakuna taaba dhib ku dhignay. Fuck you, hooyada hoos kukuugaa sheegaysid hoos. Wallaahi u bilaahi u tallaahi, Ismaaciil Cumar Gelosaa dadkiina ugu daawanay sidee ummadaadi waa problematic weeyaan. Dadkii dalka lahaa waxaa sidaa may samayn lahayn. Boosii weeyaan bideyga ka hadduu Ilaahay tusi lahaa. Waa nin xun, dadkun buu ceebeeyaa. Walaalayaal, Faransiiskuna waa kaa arrimuhu tiri doon jiray bay socotaa. Waxaanay bukaaca ka sheekeynaysay ee meeshan fog anaa warnihaya. Meeshan waxyaaba khatara ka dhaca, walaalayaal. Waxaan leenahay dad muslimiinaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Gaaladu wadanadan aan joogno kama dhacdo waxyaabo khatara oo tiri doon sheegaya dhulkeena ka dhaca. Shanta eedaam, shanta waqtida eedaamka waa la maqlaa waddankeena. Meesha laga ilaaliyo ciyaalka mineerka, hablaha yara daada bedilanaya, daada walaashood soo qaadanaya amba wax soo qaadqaadanaya ee fowga ay meesha ku galgalaya waa très dangereux. Waxa weyn waa inaa la respecteeyaa hablaheyna, waa inaa la respecteeyaa iyadoo caloosha u buuxda inay caafadda kusoo wala noqdaan maaha oo bilaa meher carruurta ku wala dhaldhalaan. Carruur wala bilaa meheraa badata. Ismaaciil Cumar Geelle bilaa control ah. Caroosadii badnaayee la guurguursanayay hablaheyni way yaraadeen. Attention, attention, waa leenahay inaa afka inaa wax kasta xaggan kasoo sii dayna manu jecli. Dalkayna waa inaa asturnaa, waa inaa wax kasta aan ku hadalna maaha. Waxyaaba xun baa dhacaya. Waa inaa raggan abuuseynaya hablaha yar laga qabtaa meeshaana iyo meesha kale iyo maxaa leeraha aveniga, maxaa leerahaa leediin Venice iyo waxaa leedihiina dhulkaana dad baa yimaada shiishad iyo balaayo magacdooda babedila oo sidii Yurub baaba keenteenoo daadaadii baa weyneynaysaa, daadaadii baa yareynaysaa, adigoo adoo yar ayaa daa weyn iska dhigaysaa. Marka attention, raggaa waxaa sameynaya iyo rag hablaha waaweynee hablaha yar soo kaxeynaya, waxaa leenahay xishooda, ceebta joojiya, hablihiinoo kale ka dhiga hablaha yar. Waxa weeye riwaayadani waa riwaayad très dangereux, même Yurub kama dhacdo. Waxa weeye attention, dad la iibiyo iyo habla la karkareeyo iyo wax la karkareeyo xaggan baanu ka aragnay anagu. Attention, dhulka diinta leh allaga joojiyo, alla xishoodo. 23 000 kilomètres carré-ga dadkii ku dhashay alla respectay. Wax kasta haddadeed yeelaysiinba, wax kasta inaan la yeelan ma waxbaa laga xishoonayay awal, waxbaa laga xishoonayay. Hablaha yaraa la daayo, cawradahoogaa la daayo, hablihiina ku ekaada, islaamihiina ku ekaada. Islaamihiinii maa nacdeen? Maxaan igu dhacay? Aqalada islaamiyiina fadhiya yaa ila adna haddaad samaysid waxan, adna naagtaada waa lagu wasi. Waa sidaa weyn. What goes around comes around. Xaaraan baadna samaysay, iyadana waa loo tagi. Adigoo naag qaba, zinaduna way xun tahay. Zinada, ribada, waxyaabo badan baa cadaabta lagu galaa, beenta, ballanta. Naagtaadii aqalka kuu joogta ayaa naag kale iska Ina yaroo aad dhali karaysid oo gabadhaadii oo kale oo yar ayaa adna ku raaxaysanaysa oo foog la tag iyo ama meelo kale la tag tag. Waa very dangerous, waa zino weeyaan. Bahalkuna kuma kacayo, problematic baa kugu dhici. Naagta ilmaha yara cadilaysid, ilmaha yara cadilaysid, waa lacag baa ku cadilaysaa, waxbana kama tiri karaysid.